Istiqaamo guud ahaaneed inuu siiyo, istiqaamatu lisaanna Ilahay inuuna siiyo, dadka wax magaradka ee sufahadana Ilahay inuu akhlaaqda u hagaajiyo oo ay iska daayaan hadalka xun ay ku hadlaayaan, dadalka hadalka wanaagsan haayana Ilahay inuu u fudeeyo inay ummadda gaaraan oo dhammaan ummadda oo dhan khayrka ay ka wada shaqayso. Waa mahadsantihiin, intaas ayaan dhahayaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana Sheekh Cabdilxayi, khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Sheekh kelimadiisu waa afka ha la ilaashado. Haddii carabka wax fiican laga dhahana janna lagu tegayaa, haddii carabka wax xun laga yidhahda naar baa lagu tegayaa. Marka carabkan Ilahay noo ilaaliyo. Waxaa inoogu xiga sheekhana alfaadil Asheekh Mustafa ayaa kelimadan inoogu xigta. Kadib waxaa inoogu sii xigaya ugu dambeeya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, jazahu Allahu khayran. Sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa, tafadal mashkuuran maajuuran insha Allah, jazaak Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay waxyaabaha qofka ugu gargaara inuu diinta ku sugmo oo fitanka iyo imtixaanaadka dunida ka dhacaya inaanay gilgilin. Dunida waxyaabaha aynu u joogno ee Qur-aanku inoo tilmaamay waxaa ka mid ah lilibtilaa, in la is-itixaamo. Soomaaligu markuu maqlo in la is-itixaamo, inta badan shiddadu ka fekeraa, imtixaanku inuu dhibun yahay. Maaha imtixaanka dhibta waxa ka badan imtixaanka nicmada, inaad caafimaad qabto, inaad xoolo haysato, inaad magac leedahay, inaad maamuus leedahay, inaad wax maamusho, inaad madax tahay, inaad kuwan tahay. Waa nooc min alimtixaan lagu eegaya saad ka yeesho. Oo dadka barh baad arkaysaa markii shiddadiiyo dhibtu joogtay guulaysanayay, laakiin markay nimcaysteen jarka ka dhacay. Cagsiguna waa jiraa, dad marka la badhaadhaysan yahayna iska cibaadaystoo roon, markay dhibtiiyo mashkiladdu timaadana jarka ka dhaca. Idan labaduba waa dhici karaan. Haddaba maxaa dariiqa kugu hayn kara? Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala kuwo culamo ahaayoo ka dhacay jarka. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan. Nin caalim oo jarka ka duulay ayaa Ilaahay kitaabkiisa kaga warramaya. Waxaa kaloo Ilaahay kitaabkiisa uu kaga warramaya Nebiyullaahi Maxamed oo Ilaahay leeyay waa ku gelgeleen, wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Waxay ku dhowaadeen inay kaa fitneeyaan baa Ilaahay leeyay wixii aanu kuu soo waxyoonnay. Idan mar haddaa caynkaa tahay waa khatar. Innagana dee nebigu waxaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zaman baa iman doona, xadiiska Saxiixu Muslim ku yaalla, yusbixu rajulu mu'minan wayamsi kaafira. Waa bariisan doono dadku isagoo mu'min oo galabaysan doono isagoo kaafiro, sida jirjiroole dadku noqon doono. Marna masaajidka aad ku arki doonto, marna kufriga aad ku arki doonto. Waa qof haddana islaamay oo islaamnimadii ka muuqato oo shahaadanayo diinta, mar dhow kadibna acmaashiyo wuxuu wadaa kufriyo gaalnimo ay keensanayso. Markaa nebigu wuxuu leeyahay qaar subaxiina mu'miniina, galabtiina kaafiriina, ama galabtii kaafiriina oo subaxii mu'miniina ayaa iman doona. Idan waa khatar noloshu. Ilaahayna wuxuuna yidhi walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Waar ha la mid noqonina sidii tii habar reer Maka yaqaaneen ayaa loogu maahmaahay. Islaan dadka madaxa lagaga jiraa baa jirtay oo maalintii gelinka horena xadhig bay tidci jirtay. Tidaca soo ma taqaaniin?
Ama waa soohi jirtay, waxaad tidhaahdaba xadhig bay samayn jirtay, gelinka dambana way furfuri jirtay. Marka waa shaqo marna la wadayo marna war sidaa ha noqonina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa keenaya haddaba? Innagu xaggaynu u soconnaa waa kane, inuu qofku sugmo maxaa kugu kaalmaynaya? Wasaa'isha iyo asbaabta kugu kaalmaynaya inaanad kadsoomin maxaa ka mid ah? Waxaan leenahay kow, wasiilada koowaad waa Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay kitaabkiisa, Qur'aanku aynu baranno oo akhrino. Oo Qur-aanka axadulculamaa baa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waa masaaxatu qaara oo lam yuktashaf ila alqaliilu minhu, buu yidhi. Waa sida qaarad dhula oo inta iktishaafka lagu sameeyey weli yar tahay buu tilmaamaya. Wuxuu uga dan leeyahay, yacni ma dhammaado barashadiisu. Kullamaa aqoontaadu sii korodhaba fahamkaad kitaabka u leedaha sii kordhaya. Aayaddaad weligaa akhriyi jirtay ayuunbaabad maanta macna aanad horeba uga fahmin ka fahmaysa. Nusuustaad hore u taqaanay ee intaasoo goor dhagaysatay ayuunbaa weji cusub lagaa tusaya, wax cusubaad ka dareemaysaa. Idan Ilaahay kitaabkiisu waa siraat ullahi almustaqiim wa xabluhu almatiin weeyaan. Waa jidka Allee quman iyo xadhiggaasi uu Nebi Maxamed ku tilmaamay ciddii qabsataa inay liibaanayso. Xadiidkii Saxiixu Muslim, waxaan idinkaga tegayaa shay haddaad qabsataan, maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, kitaab Allah. Xadiiska Saxiixu Muslim intaasuu ku gaabsaday. Axaadiista sunnada ku daraysaa meelo kale ku taaltaallaa. Waxaan uga dan leenahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik, qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nazalahu ruuxu lqudus, Qur-aanka kan Malakul Jibriil baa loo soo dhiiboo la soo degay oo xagga Rabbi ka keenay. Maxaa loo soo dejiyey? Isagoo xaq ku dheehan baa la soo dejiyey. Sababtu waa maxay? Liyuthabbita aladiina aamanuu baa Ilaahay yidhi, inuu sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gomadda kuwa rumaysan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan cusuurta tan shubahaadkaa tiro badan, gaaladu waxay sheegaysaa tiro badan. Shubha jadiida maba jirto. Waxa shubha la sheegay oo dhan Qur-aankaa ka jawaabay, laakiin intaynu aqoon u leenahay. Waa laga yaabaa in maanta la yidhaahdo ilxaadkii baa batay oo berigii hore wax jiri jiray. War ilxaadka Qur-aanka ka jawaabay. Usuusha falsafiga ee caqe maanta wax lagu radiyo Qur-aankaa tilmaamay. Soo adilada ugu badan ay sheegaan waa daliilu lxuduud iyo daliilu nidaam iyo daliilu taskhiir iyo waa adilada la sheegay, kullaha waa aayaatun min kitaab illah. Idan waxaan leenahay, ama shubahaadkii qadiimka ha ahaadaan ama kuwa xadiidka ahaadaan ama kuway doonaanba ha ahaadaan, Qur'aankan baa ka jawaabaya. Ilaahay baana nabigiisii Moxamed ha calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa waxay yidhaahdeen, maxaa Qur-aanka mar qura nebiga loogu soo wada dejin waayey? Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: kadalik ay anzalnaahu inzaalan kadalika alinzaali almunajam. Waxaanu soo dejinnay soo dejin la mida kaa muratabkee uu kolba in yari soo degayso, waayo linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Linuhabbita bihi fu'aadak, qalbigaaga inaanu dejinna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda kusii xigtaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wax kastoo ay keenaanna, mithaal kastoo ay keenaanna, mid ka qurux badan oo lagu radinayo oo tilmaamayaan keenaya. Ayan kana qowluhum, suuradda tan waa taqaanin, suurat Alfurqaan, waqaala aladiina kafaruu waqaaluu asaatiiru lawaliin waqaaluu aqwaal alkafara baa Ilaahay soo ururinaya, tilmaamaya, markaasuu radinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi wax kastoo ay kuula yimaadaanna waxaanu keenaynaa Daliilkii radinaya waa aayadda aayaddan kusii xigta. Waxaan uga dan leeyahay markaa, Qur'aanku haddii aynu si dhaba isaga u daraasayno, isagaa ku filan shubahaadka la soo aroorinayo o dhan iyo waxa keenaya inaad gelgelanto, isagaa ku sugaya. Marka Qur'aanku iimaanka isagaa suga oo beera, nafta isagaa tahira, qulubta dadka mu'miniinta ah Ilaahay baa ku suga, riyaaxulkufri oo dhan isagaa hortaaganoo teedu ah. Waxaynu u baahanoo dhan Qur-aankaa ku filan. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya qisas tiro badan oo ambiye iyo saalixiinba Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo, oo labada dhanba leh, kuwa shadaa'id iyo dhibaatooyin soo mareen oo sugmay, iyo kuwa nimco iyo badhaadh iyo boqortooyo soo maray oo sugmay, kuwa aanay nicmadu fasahaadin iyo kuwa aanay fasahaadin maxay shiddada iyo dhibta iyo mashkeladdu aanay fasahaadin. Ilaahay baana wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa qisaskan waxyaabaha loo soo arooriyey inay ka mid tahay in layna sugo. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidat wadikra lilmu'miniin. Qisaskan aanu kaaga warrannay ee rususha Ilaahay ka warramayo, waa dee aragteenoo Nebi Ibraahim oo dab lagu ridayo oo xasbiya Allah wa nicma alwakiil taagan oo sugmaya. Waa aragteen Nebi Muuse oo xaggana Fircawn iyo kooxdiisii daba socoto, xaggana badi joogto, oo haddana Rabbigii yaqiinsan oo le kalaa ina maciya rabbi sayahdiin. Waa aragteen Qur-aanka waxa Ilaahay ambiye ka warramay iyo gaalo waxay isbadeen. Xagga nimcadana waa aragteen dee ambiye boqorra noqotay oo aan boqortooyada iyo sultadu, boqortooyada iyo sultadu waa khatar iyo maalku. Waa kuwuu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani jaa'ica, laba yeey oo gaajaysani adhiga siday u fasahaadiyaan bay u fasahaadisaa qofka sharaftida ilaalinteeda iyo maxay magaca iyo maamuuska iyo madaxnimada doonisteedu. Idan waa imtixaan kale. Dadkaa moodaya inay nimco qura tahay, nicmadu waa imtixaan. Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qisas badan oo dad sugmay ah, Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, ambiye sugantay iyo ambiye kaloo xagga imtixaanka, Nebi Ayuub, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Luut, Nebiyullaahi Saalix, ambiyada Ilaahay tirada badan le uu Qur-aanka kaga warramayo. Nebiyullaahi Yuusuf baynu shalay qisadiisii wax ka tilmaamaynay, oo imtixaan gabadh lagu itixaamaya, quruxdiisii baa lagu fitneeyey, waa qurux batay, dabeetana quruxdiisii baa dhibtan keensatayba. Isku soo duuduuba oo waxaynu ku soo koobaynaa leenahay, Ilaahay kitaabkiisu iyo qisaska Qur'aanka ku qorani iyo Qur-aanku guud ahaanba waa awal wasiila liihbaati nafsi cala ariiqi saxiix. Haddaad iltizaamto oo fahamtid, aanad xambaarsanaanun Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisa, haddaad fahamto oo ku noqnoqotid, maalin walba fatxi cusub iyo faham cusub baa kuu furmaya, waxaanad noqonaysaa qof sugma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ku sugo. Shayga labaad bacda alqur'aan aan sii tilmaamaynaa isna waxa weeyaan waa acmaashan saalixa iyo iimaanka kan. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu kori karo iimaanku, nuqsaami karana. Waxa uu ku koraa inay tahay adilada cilmiga ee kitaabka iyo sunnadu ka warramayaan iyo cibaadaadka iyo taacaadka uu qofku la imanayo iyo wardiga iyo adkaarta iyo acmaashan uu samaynayo, aliimaan walcamal asaalix inuu yahay waxa qofka suga. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwii iimaanka laga helo iyo taacaadka iyo cibaadaadka, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu sugayo nolosha adduun iyo ta aakhiraba inuu sugayo. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Hadday camal sameeyaan baa la leeyahy, waxaa lagu waaninaya hadday sameeyaan, taas baa u ah baa Ilaahay leeyahy wixii gomadooda xaqa ku sugayay. Idan acmaasha ha yaraysanin.
Haddaad camalkaaga diineed uu bato, iimaankaagaa koraya, yaqiintaadaa koraysa, tawakulkaagaa koraya, cabsidaadaa koraysa, aakhiro aragtideedaa koraysa, naar cabsideed baa kuu koraysa. Waxaad noqonaysaa qof aan adduunku qiimo badan agtiisa ku yeelanin. Sidaa daraaddeed waad sugmaysaa. Hadday iimaankaaga iyo acmaashaadu soo yaraadaan, adduunkan baa kula weynaanaya iyo makhluuqa jooga iyo dadkan cabsaa ku gelaysa. Waxay leenahay waa wax ku suga. Labiibka dee waa la tiltilmaamaa une. Masale kastoo aan tilmaamayno, nusuus badan oo qur'aan iyo axaadiis iyo qisas uu nebigu ka warramay iyo saxaabadii baynu soo xashirin karnaa, laakiin wakhtigaynu haysanaa wuu kooban yahay. Marka waa idin tiltilmaamaya, idinkaa kutubtiinni dib ugu noqon. Waxaynu tilmaamaynaa afraad oo qofka mu'minkaa suga, baryada Ilaahay. Qofka oo badsada inuu Rabbi baryo. Ayi mushkila kugu timaada, aada albaabka Rabbi garaacdo, waayo biyadihi lmulk, dunidan isagay gacantiisa ku jirtaa. Quluubta bini aadamku bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay laba farood uu leeyahay ku dhex jirta, isagaa dhanku doona u roga. Idan biyadihi lmulk, huwa almudabbir, isaga ku tasarufa dunida. Sidaa daraaddeed cidda ku tasaruftaa habboon inaad isaga barido. Ilaahayna nebigiisii buu ku leeyahay: walowlaa an habbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Haddaan annagu ku sugi lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxbaad u dhowaan lahayd. Maxaynu uga dan leenahay inaynu isaga barino Rabbi subxaana wa tacaala? Qur-aanka Ilaahay markuu ka tilmaamay waalraasikhuuna fi lcilmi iyo inay Ilaahay wuxuu ka soo dego dhan rumaynayaan, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay dhaqankoodu inay aayaadka ku xiga: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Raasikhiintaasi dhaqankoodu inuu yahay inay Rabbigood baryaan iyagoo leh: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiyadayada ha weecinin intaadna hanuunisay kadib, Ilaahuna sug. Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadkii mujaahidiinta ee Rabbi u gargaaraya oo ku dhawaaqaya: rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Iyagoo leh: Ilaahayow, sabirka nagu foorari, gumadayada sug, addimadayada sug. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badane uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: yaa nabiy Allahi, aamanaa bika wa bima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Ilaahayna waa rumaynay, wixii aad la timina waa rumaynay, rasuulka iyo diintii, ee miyaad noo cabsoonaysaa bay leeyihin. Raggaa waddada hayaanune miyaad naga shakaa naga kaa galay? Markaasuu nebigu leeyahay: nacam, ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici illahi yuqallibuha kayfa yashaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu leeyahay: haayo, waa idin baqaya, waayo quluubta Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, Rabbaa siduu doono u gegediya. Ayuha alaxiba, waxayn leenahay markaasi Ilaahay baryadiisu qofka mu'minka ahi damaana ma haysatid. Afa aaminuu makra Allah falaa yamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Damaanku waa inaad isaga baryadiisa ku taagnaatid. Dee dadna waxa uu u liita buu nebigu tilmaamay, waxa u tamar yar, acjazu nnaasi man cajisa can idducaa, ninka baryada ka wahsada. Waayada dambe waxaa laga yaabaa in odayadeennii hore ay naga baryo badan yihiin, waayo waxaa laga yaabaa raggu fiqiga markay noqotay inay qaateen ducaadka jamaaciga malaa in laga roon yahay. Oo haddii laga roonaado ma iskaba daynaysaa markaa? Ma kabuhun baad ilan mise Ilaahay baad baryi? Qofka muslimka ahi waa inuu Ilaahay baryadiisa badiya. Shayga shanaad aan tilmaamaynaa waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa inaad badiso haddaad rabto inaad dariiqan ku sugantid.
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Qolyaha kan maskaxda iyo waxaan ka warramaa, dadka waxay siiyaan kiniinno ay yidhahdaan maskaxday dejinayaan, neerfahay dejinayaan, warwarkay reebayaan, walbahaarkay reebayaan, kanbay reebayaan. Waxaan leenahay warwaroo dhammi wuu kaa tegi haddaad min addaakiriin ka mid tahay, Ilaahay dikrigiisa haddaad badsato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayay saxaabigii yidhi: "Baryadaydaba rubuc baan adiga kaa dhigaa, ka badso," uu yidhi, "intan baan kaa dhigaa, ka badso." Aakhirkii uu yidhi: "Haddaa waxoo dhanba waxaan ka dhigi doonaa salligaaga." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaa dhibtaada waa laga, hamigaaga waa lagaaga fillaan, hamigaaga waa lagaaga fillaan." Idan waxa shakiga kugu beeraya iyo warwarka iyo walbahaarka keenaya waxaa maydho qalbiga kan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa inaad badsato. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanah wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayow, haddaad la kulantaan jihaad, dagaal haddaa gashaan, dagaalku waa meelaha ugu badanee qofku qalbigu gelgelmo. Dee meel rasaas iyo xabadda la ysla dhacayo meel fudud maaha. Dadka inta adkaysan karta markay ka dul sanqarhaysa waa in yar. Ilaahay wuxuu ina leeyahay fahbutuu, sugma. Waxay culummadu yidhaahdaan wadkuru llaha kaiiran waxa loogu xidhay waa waxa qofka suga. Markii la yidhi sugma ayaa waxaa loo tilmaamay wixii uu ku sugmi lahaa, wixii cabsida ka kaxayn lahaa iyo warwarka kan. Markaasaa Ilahay yidhi wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Dee waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan waasiila huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kana bilmu'miniina raxiima. Waar inta iimaanka laga helo Ilaahay in badan xusa baa la yidhi. Horta dikrigu waa cibaadada aan xadkaba lahayn, meelo gaara unbaa xuduud yar loo sheegay. Markaad salaada ka baxdo 33 ama meelo gaaraa tiro kooban la sheegay. Laakiin dikrigu waxay yidhahdaan waa cibaadada tiradeedu aanay xad lahayn, ee wakhtigeedu aanu xad lahayn, ee aan waxbaba ku xidhnayn, walaa tahaaro walaa weyse walaa janaabo walaa waxba toona aan ku xidhnayn. Waa cibaadadaad markaad doontaba samayn karto, awqaadkaaga oo dhan aad samayn karto. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: war Ilaahay in badan xusa, wasabbixuuhu bukratan wa asiila, gelin horiyo gelin dambaba u tasbiixsada. Maxaa ka dhalanaya taa? Waxaa ka dhalanaya huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilaahay salligiisa iyo salliga malaa'igta, Ilaahay naxariistiisa iyo istikfaarta malaa'igta kuu dalbayso oo keensanaya liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Haddii dulumaadka lagaa saaro, dee shaki iyo warwar iyo walbahaar iyo kaa hadhe. Si aad waxa kan u hesho sidaa yeel baa la yidhi. Waxaynu leenahay ayuha alaxiba, waa dul marayaa una qodob waxa weeyaan bini aadamku waxa uu ku mashquulo ayaa warwarkiisuna kaa ku bataa. Saxaabadii haddaad akhrido, ma akhriday axaadiista riyada ku saabsan saxaabada ee soo aroortay? Baleeg, dhammaantood diin bay ku riyoonayeen, waayo diin bay ka shaqaynayeen. Innaga teenu xagee u badanaysaa bay dilata. Haddaabaad riyooto, maxaad ku riyootaan? Qofka bini aadamkii bay dhahaan wuxuu mashquulka ku yahay ayaa maskaxdiisa iyo wixiisa oo dhan qaataa. Haddii aad diintan inaad ka shaqayso mashquul ku noqotid, waad sugmaysaa. Waa wadiifatu rusul, waa turuqii Ilaahay rususha ku sugay. Dabeetana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wama ana min almushrikiin.
Dee Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay: in tansuru llaha yansurkum. Maxaa ku xiga? Wayuthabbit aqdaamakum. Lumi maysaan. Dee Ilaahay diintiisa saa loogu hiiliyaana ama waa jihaad ama waa dacwa. De jihaadkuba waa dacwadu nooc ka mide. Waa inaad dadka diinta ugu yeedho. Haddaad dadka diinta ugu yeedho oo aad laasimto jidka kan, yansurkum wayuthabbit aqdaamakum baa Ilahay yidhi. Rabbi waa idin sugayaa oo gomadiinnana wuu sugayaa. Qodobka lixaad ama qodobka toddobaad aan tilmaamaya wuxuu yihi, wasaa'isha keensanaysa inay sugtaa waa alrifqa asaalixa, waa dadka fiican iyo dadka saalixiinta oo laga ag dhowaado. Waayo nebigu wuxuu yidhi dadka badh baa ah mafaatiixun lilkhayr, maghaaliqun lishar. Dadka badh baa ah furayaasha khayrka uun oo intaad la ag joogto khayr inaad ka helayso, ah xidhayaasha sharka oo sharku ku dhaafayo. Ilaahayna nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam nimankii madaxda ayuu dacwada u sheeg sheegayay markuu cabbaab ku mashquulay, Ilaahay wuxuu ku yidhi, ay iyaguna yidhaahdeen qoladan wardinaysuu naga kaxee masaakiinta ah, annagu aan kuu soo galle, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati. Kuwaa la joog baa la yidhi, kuwaa la joog. Ninkii uu nebigu ka warramay dadka laaye toobad keenana waa tii lagu yidhi magaaladan way dad xuntee ka tageen, meesha dadka saalixiintii joogaan qabaa lagu yidhi oo halkan iskaga tag. Haddaad dadka ahlucilmigaa ka ag dhawaato, dee Ilaahay baa wuxuu ina leeyayba: waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi aadaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuul wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna. Kuwa istimbaadka samaynaya mushkilaadka dhaca iyo waxa kan oo dhan iyagu kuu iftiiminaya inaad ag joogta haba fiican. Kuwa haddaad ka ag dhowdahay lumi maysid. Haddii kale fitanka dunida iyo mugdigeedu inay jidka ku weydaariyaan waa suurtagal. Qodobka sideedaad aan tilmaamaya waxa weeyaan athiqatu billaah, kalsoonidaynu Ilaahay ku qabnaa inay weynaato iyo Ilaahay inuu kuu hiilinayo kalsoonidaad ku qabto. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waagii koowaadee dhibtu ku tiro badatay, Khabaab iyo waa kuwii u yimi iyagoo la cadaabayo, markaasay yidhaha: Ilaahay rasuulkiiyo, maad Ilaahay noo baridad, maad ka noo yeeshid? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waa degdegaysaa. Intuu qiso uga sheekeeyey dadkii horeysay diintan ugu sabreen iyo dhibtii qabsatay, ayuu wuxuu ku yidhi: Wallahi layutimana Allahu, wallahi layutimana hada alamr, xataa Allaan ku dhaartee wuu dhammaystirmi doonaa arrinka kani ilaa iyo ninka raakibka ahay Sanca ilaa Xadramowt uu socdo, laa yakhaafu ila Allah. Waxaasaan loo leeyahay dhulkan dowladda kama jirin, waa daydaygeenni uun, dunidu wada mooryaan bay ahayd. Markaa qofku meesha uu degan yahay hadduu ka baxo, ama intan mantaqada reerkood iyo intayna degantahay hadduu ka baxo, isaga iyo carruurta iyo xoolaha iyo intaba inta laysku qaataa baa la iibin jiray. Adigoo nool baa lagu qabanaya, deetana waa lagu iibinaya. Waa mooryaantiioo kale un siday ahayd. Dhulkii mooryaanta looga caagay ayuu nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay diintiisan intuu kor yeelo ayaa ninka raakibka ahay Sanca ilaa iyo Xadramowt buu socon doonaa isagoo Rabbi mooyaane aan cid kale ka baqaynin iyo adhiga inuu yeyga ka ceshado. Ee waa degdegaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan filayaa wakhtigu inuu gebagabayay. Waxaynu ku soo koobaynaa markaa sabirka iyo adkaysiga inaad baratid ayaa sagaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca asaabiriin. Gargaarsada baa Ilaahay yidhi sabir iyo salaad, Ilaahay kuwa sabruu la jiraaye. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lama siinin qofna cataa ka khayr badanoo ka ballaadhan sabirka uu sabrayo. Labaataneeyo qodob waa qorantay, laakiin waxaan ku gebagabaynayaa qodobka 10aad, inaynu u fiirsano naciimka jannada Iyo cadaabka naareed iyo geeridan dhow, intaasi inay qalbigeenna xoog u degto. Mahmaa lacagi kuu badato iyo nimco aad mooddo inaad haysato, ama mahmaa shidda iyo dhibi kugu badato, labaduba waa maalmo, labaduba waa maalmo. Waxaase ka dambeeya janno carduha asamaawaat walard, oo wax kasta oo caqli bini aadam uu ka fakaro ama dhegi maqashay ama ile aragtay wax ka koreeya ay yaalliin. Xaggeeda kalena waxa yaalla naar iyo jahannamo iyo jaxiima iyo meel dadka lagu cadaabo oo rabu asamaawaati waalardi uu cadaabayo, allihii naxariista badnaa uu cadaabayo. Labadaasaa kaa horreeya. Ka warran haddaad laba jid arkayso, kaasna barwaaqo iyo badhaadha kuu muuqato, kaana holac naareed iyo balaaya ka soo muuqato. Geeriduna waa khadka un labadaa midaad kaga dhacayso, meeshaad ka kala firaynaysaa, round aboutkaad ka wareegaysaa, xagga jannadaad u wareegaysaa mise xagga kalead u wareegaysaa, waa geeridan. Marka nafta lagaa qaadaa unbaa malaa'igta qaar kugu soo xaadiraysaa, ma kuwa naarta kugu soo xaadiri mise kuwa kale? Haddii masaladaasi ay qalbigaaga degtana waad sugmaysaa, waayo waxaan ka sokeeyo o dhan cayaar bay kuugu muuqanayaan. Waa la isdilay iyo waa la isciqaabay iyo madax baa noqdo, waa siyaasaddaa waxaan iska wadatay, waxaasoo dhan waa sheekay bereley markay janno iyo naar iyo geeri joogto. Sida awgeed buu Nebi Moxamed ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waar in badan xasuusta ka macaanka gooya, geerida in badan xasuusta. Ayuha alaxiba, dunidaynu joognaa imtixaankeedu ma yara. Dadka badhna iyagaabaa cagahooda ku doonanaya oo dadkaaba usii ordaya, Ilaahu xoog noo itixaam. Mid madaxnimo ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaan unde. Ka xoolaa ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaan. Waxaanaynu ku rooraynaa waxa weeyaan imtixaanka Ilaahu badi. Inaad guulaysan doontana haddii labadaba laguu dhiibana garan maysid. Xagga kalena qaar baa Ilaahay uu itixaamo u doortay isagu, gaajo iyo maxaan ku idhaha amni darro iyo xanuun iyo wuxuu waa imtixaan. Labada dhanba waxaa habboon inaan Ilaahay weydiisanay in Rabbi ina sugo, wasaa'isha lagu sugmay iyo asbaabtana inaynu qaadanno si aynu u suganno. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allah khayr aljaza, sheekhana alfaadil. Sheekha wuu ku mahadsan yahay kelimadaas qiimaha badan. Wax badan baan ka faa'iidnay. Ilahi subxana wa tacala sheekha miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intaana sheekha kale u yeerin, halkan waxaa la ii dhiibay warqad gabar maqan, Nafisa Maxamed Cali. Nafisa Maxamed Cali oo la la'yahay. Ciddii warbixinteeda hesha 0722929602. Dabcan warqadda ayadoo qoran baa gudaha la marin doonaa, lambar ku qoran. Gabadha ciddii aragta lambarka ha kusoo hagaajisa insha Allah. Kelimadeena waa sii wadaynaa. Ilahi subxaana wa tacaala fadhiga inoo hagaajiyo.
Asalaamu calaykum. Gabadhii oo qur-aanka maxaan kasoo maya, tii qur-aanka internationalka Imaaraadka number 3 ka gashay waan ballamiyey inaan meesha
Sheekha iclaan yar inoo wado insha Allah. Generaalka, fadl sheekh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iclaan iyo ogeysiis hadda aan wada ma aha, waa kii hore aanu isugu ogeyn oo ahaa gabadhii Muna Cabdulfataax oo qur-aanka tartankiisa Imaaraadka ka qayb gashay oo reer Nairobi Islii ahayd oo number 3-ga soo gashay. Soo dhaqaaqa Muna Cabdilfataax iyo macalin Jaamac oo macalinkeeda ahaa. War soo kaa ii yeertay, maxaa gacanta la taagaysaa hadda? Muna Cabdifataax, culumo, musaabaqadii tartankii gabdhaha Ee lagu qabtay Imaaraadka bay soo kaala adeer meeshaasba waa tagtaye oo waxaan ogaa ay joogeen. Halkan waa adeeradaa iyo weeye gabadhan Sheekh Cabdirashiid kaale ilo soo dhaweey.
ما شاء الله، منى مياه، ما شاء الله، ما شاء الله، dhaha ما شاء الله، تبارك الله.
Tabaaraka Allah.
Allah barakeeyo.
Amiin.
Allah barakeeyo, Allah u kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo kalena hanoo badiyo. Wax lagu farxo weeye. Khayr Allah siiyo akhuna Aljanaal, jazaahu Allahu khayran. Arrintaasoo kale arrin lagu farxo weeye, arrin insha Allah wuxuu halkaa gabadha manasada usoo joojiyey baan u malaynayaa in lagu daydo, uswa inay noqoto oo ay ku daydaan hablaha kale iyo wiilashaba intaba. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo weeye. Iyadana waa ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo insha Allah. Iyada waalidkeeda ku dadaalay Allaha wada barakeeyo kulligood. Macallinka ku dadaalay, Ilaahay isagana khayr badan Allaha siiyo. Haddee waxaan leenahay arrintaas oo kalena waa arrin aad iyo aad u fiican. Qur'aankana wax ka weyn oo lagu faanaa ma jiro. Manaaficda ilmaha laga helayo kulligood waa mu'aqat, waa shay mu'aqat ah. Ninkii ilmihiisu ama doctor yahay ama injineer yahay ama wasiir yahay ama madaxweyneba ha noqdo hadduu rabo, waxa uu adduunka ku inta adduunka la joogo unbuu wax kuu taraya, laakiin bacda almowt waxaa wax kuu taraya ilmaha Qur'aanka xifdiyey. Dadka saad la socotaan, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu soo saari doonaa qabrigooda iyagoo wada qaawan oo aan dhar lahayn oon kaba qabin ayaa kulli lasoo wada saari doonaa. Dad baa laakiin maalintaa la asturayaa oo dhar loo xiri doonaa jannada laga keenay. Alaa waina awala alkhalaa'iqi yuksaa Ibraahiimu calayhi salaam buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khalaa'iqda ninka ugu horreeya ee dhar loo gelin doono waa Ibraahim calayhi salaam, wuu ugu horreeyaa, laakiin kuwo badan baa dhar loo xiri doonaa. Jannadii maaha, jannadii weli lama tegin, waa carasaatu yowmi alqiyaama. Dadka dharkaa loo xidhayo waxaa ka mida labada waalid ee ilmahoodu, wiil iyo gabadh waxay noqdaanba, Qur'aanka ay xifdiyeen oo Qur'aanka ay ku camalfaleen. Taajna madaxaa loo saarayaa, daw'uhu iftiinkiisu iftiinka qoraxda adduunka siduu guryihiina yahay ay ka badan tahay buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka taa inaanu ku wada dadaallo baa lanaga wada doonayaa oo carruurteenna aanu ku wada dadaallo sidii ay Qur'aanka ay ku xifdiyi lahaayeen. Warkayga waa soo gabagabaynayaa. Baaraka Allahu fiika ya Muna. Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo kalena ha badiyo. Adigana insha Allah waxaan ku leenahay taqadami insha Allah, sii horumar samee oo qiraa'aadkao dhan dhambe insha Allah biidni illahi tacaala. Wsala Allah calaa nabiyina Moxamed. Jazaka Allah khayr.
Maasha Allah, gabadha Allah barakeeyo, jazaak Allah khayr. Kelimadeenna dabcan culimmadii hadda waa soo gaareen. Xilligii aan bilaabaynay culimmada qaar baa inaga soo daahay, hadda waa wada joognaa, waa u dhannahay. Marka insha Allah waxaan u yeerayaa sheekhana alfaadil Sheekh Kenyawi baan kelimadan siinaynaa insha Allah. Kadib waxaan ku xiraynaa Sheekh Cabdirashiid alwaalid alfaadil insha Allah. Sheekhana tafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii weligay intaan dad hor istaagay intaan in ka badan 150,000, 200, runtii saan maanta u baqaya uma aanan baqin. Hunaa madrasatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, horta waxaan ku faraxsanahay in maanta ay ina wada kulmisay madrasadii xabiibka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Madrasadan aasaasaheedu waa Alle subxaanahu wa tacaala, macallinkeeda koowaadna wuxuu ahaa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Madrasadan in badanoo khalaa'iqda ah ayaa waxay ku xidhay ilaahooda.
In badan bay adduunka soo dawaysay. Waxaa maanta aan hor taagnahay anoo arday ah, waxaan hor taagnahay raggii ay soo saartay madrasatu Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, quraa'dii madrasadan runtii ay soo saartay, muxadisiintii, mufasiriintii ayaa runtii aan maanta hor taaganahay. Haddaan hadalka xoogaha yaro gefgefo, ardaygoodii baan ahay, haliyo cudur daaro. Walaalayaal, hal akhlaaq ah oo madrasatu Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ay dhiiri gelinaysay, iyadoo aan ogahoo boqolaal kun oo akhlaaq ay dhiiri geliso, ayaan rabaa wakhtigoo yar dartii hal khuluq ah in aan nafsadaydii nafsadihiina aan maqashiiyo. Khuluqaas waxa waaye alcafwu, cafi walaalkaa. Waxaan ogsoonahay dadkan maanta addoommada Alle ee hor fadhiya, rag iyo dumar, in Ibliis uu dhex dhigay cadaawad in badan oo ka mid ah. Labada isqabtaa guryaheena horta ma fiyooba inta badan. Labada isqabtaa waa isu caraysan yihiin in badan. Labada isdhashay, labada wada dhalatay, jaarka, labada tacaamulaysa, labada hadda isgarab fadhiya, gabdhaha kuwa isgarab fadhiya ayaa shaxnaa iyo colaadii cadaawadii dhex taallaa. Marka madrasaduna waxay ina leedahay cafi walaalkaa. Waxaa marka markiiba soo degdegaya afar cadow oo aan leenahay oo inala socda, oo ay nafsaddu ugu horayso, ina nafsa la ammaaratun bisuu, hawada, adduunyada, shayaadiinta, inay markiiba su'aal soo tuurayaan. Waay aan u cafinayaa? Shalay intaan gacan qabtay ayaan baadiye ka soo kaxeeyey oo dukaan baan siiyey, xoolahaygaan ku wareejiyey, wixii buu iga faramarorsaday. Waay aan u cafinayaa? Isagaba igama dalbane. Waay $100,000 intaan u dhiibay kii i xigay ayuu aa iri ilmaha guri iigu dhis, wixii buu iga seen u cafiyaa? Markaan arka xaadaydaa kacda qaar baan dhahay, seen u cafiyaa? Waay idinkoo dhan haddaan idin yidhaahdo war walaalku walaalkii ha cafiyo, waay aan u cafinayaa? Muxuu ii dhacay? Muxuu ii gooyey? Muxuu ii fogeeyey? Cirdigayga muxuu u galay? Muxuu ii xaqiray? Muxuu ii boobay? Muxuu ii caayay? Muxuu waay badan baa imaanaysa. Waxaan rabaa marka inaan inta soo koobo aan waaydaas ka jawaabaan doonayaa. Waxaana inooga jawaabaysa madrasatu Moxamed sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay wanaag baan ku ogahay, akhlaaq baan ku ogahay. Waxba iskuma haysataane, dad wax ka waaweyn isku haystay bay soo xallisay, idinkana idin xallin waayi mayso. Walaalayaal, midda ugu horraysaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay, ma aha intiinaan halkaa joogtaa, wiilkaa iyo gabadhaa iga eegaya meedhiyaha, adaan kula hadlayaa, gabadhaada iyo gabadha ag fadhida, adiga wiilkaagan, aabbaha idinkan isoo eegaya iminkay arkaya, waxaan leeyahay cafi walaalka kan ku gooyey, ku fogeeyey, ku dhibay, ku dulmay, kuu diiday, cafi. Waay aan u cafinaa soo maaha? Asbaabta koowaad ee aad ku cafinaysaa waxa waaye, Allah dhahaya: alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Waa asbaab ra'iisi ah. War miyaadan jeclayn wiilkaagaa guuxaya, gabadhaadaa hoos ka guuxaysa ee dhowrka sano goysay walaasheed? War miyaadan doonaynin in Ilaahay dembigaaga dhaafo? Maxaa yeelay har iyo habeen ishaad ka dambowdaa, dhegahaad ka dambowdaa, ood Ilaahay ugu geftaa, carabka, addimahaada, har iyo habeen, fadhi iyo jiif ayaad Ilaahay u geftaa. War miyaydan rabin Ilaahay dembiyadiinaan in uu dhaafo? Sow ma rabtaan?
Jawaabtu waa haa. War ma rabtaan? Ma rabtaan? Wuxuu idin leeyahay idinkuna addoommadayda waxa yar ee xaabada adduunyaha marsaday, ceel iskaba guray, xoolo iskaba dhintay, gaari iskaba rogmaday, dhul iskaba angegay, cafiya. Haddaad doonaysaan in aan idin cafiyo, cafiya addoommadayda. War soo sabab ra'iisi wax lagu cafiya maaha. Sababta labaad ee aad ku cafinaysid waayo markaad dhahdid waxa waaye cafiska waxaad ku helaysaa janno ballarkeedu ka weyn yahay toddobada cer iyo toddobada dhul. Laa ilaaha ila Allah. Oo qaali ah, indhuhu ayan arag, dheguhu ayan maqalaabna aanay ku soo dhicin. Allah dhahaya: waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa marka la gooyo, marka la fogeeyo, la dhibo, la dulmo, marka lagu gardaroodo oo ay xanaaqaan aanan muujinin, uurkooda dhimbishaa ku guba. Kaadimiina alghayd waa markaa kadib iyagoo haddana aarsan kara. Waalcaafiina can innaas dhahaya, saamaxaka Allah, caafaaka Allah, waa ku cafiyey dhahaaya. Waa cafi sideed janno aad ku helaysid. Ta kale ee saddexaad ee asbaabta ah waa inuu Ilaahay ku jeclaanayo. Cafiska walaalkaa xaabada adduunya daraahimta kaa qaatay aad dhehaysid adduun iyo aakhiro waan ku cafiyey, waxaad ku helaysaa jacayl Alle. Allahu akbar. Ilaahay addoonkiisa markuu jeclaadana waad garanaysaa xadiisulqudsigii, waxaan u noqonayaa indhihii uu wax ku arkayey, dhigihii wax ku maqlayey, carabkii, gacmihii. Hadduu waxay weydiisto waan siinayaa, hadduu wax iga magan galana waan ka magan gelinayaa. Allah, waa jacayl Ilaahayo wax walbaba ka qaalisan. Maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa kan walaalkaa ee 5ta sano aadan la hadlin maanta inaad intaad telefoonka wacdaa dhahdi waa ku cafiyey, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey. Asbaabta afraad ee aad ku cafinaysid, ilaa iyo lixun baan sheegayaa. Asbaabta shanaad ee aad ku cafinaysid waxa waaye waxaad cafiga ku helaysaa caafimaad. Caafimaad baad ku helaysaa, waad caafimaadaysaa. Weliba waxaad dhowraysaa caafimaadkaaga keliya maahane cimrigaaga iyo caqligaaga. Sow ma ogid qofka markaa la dulmo uur miriid uu yahay, xiqdi iyo xasad iyo xumaan uurka uu ku hayo, sow ma ogid in uu colaad ku jiro? Sow ma ogid? Ha, colaad ayuu ku jiraa. Oo wuxuu colaad ugu jiraa, wuu isla hadlaayaa keligii, uurkiisa waxbaa ka guuxaya, cadaawad baa ka guuxaysa. Maxaa yeelay qofkan uurkiisa ciriiri ah ma xamili karo hadal yaroo la yidhi, si xunoo loo eegay, wax uun lagu sameeyey, dulmi yar ma xamili karo. Marka waxaa laga yaabaa wixii mana aarsan karo, wixii bannaanka ee uu cafin waayey waxaa laga yaabaa reerka inuu kula kaco. Ninka islaantii buu la doodayaa. Eeg, islaanta colaad kama dhacaysa, laakiin uurkiisiibaa cadaawad ku jirtaa, uurkiisiibaa dagaal uu kula jiraa. Islaantii buu la dagaalaa. War islaanta wax kama dhexaysay, dad kale wax ka dhexeeyaan. Colaadii ayaa waxay ku xambaaray ilmihii inuu haddana la dagaalamo, bal in uu salaada dhexdeeda uu la dagaalamo oo uusan aqoonin wixii uu tukanayey, in uu markuu socdo keligii uu isla hadlayo. Maxaa yeelay uurkiisa cadaawad ka buuxdaa, isagaa isdhibaya, dadkuu dhibaya, cibaadaduu dhibaya, jiifkiisiiyo nasiinyadiisuu dhibayaa, ilmihiisiibuu dhibayaa. Waa kan dariskii bay naagtii la ciyaar la doodaysaa, la qaylinaysaa. Dariskan wax kama dhexeeya, laakiin uurkeedaa wax lagu gubaa. U kaale Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin, lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu min nafsii min hami alcadaawaati. Eeg, markii aan cafiyey kii i dulmay iyo kii i gooyey iyo kii igu gardarooday iyo kii i dhacay, markaan cafiyey oo aanan laabtayda wax xiqdi ah ku qaadin, waxaan helay buu leeyahay caafimaad buuxa ayaan helay, oo nafsadayda waxaan uga raaxeeyey. Waa maxay? Colaadii aan xambaari lahaa Aan reerka kula duldhici lahaa, jaarkii dadkii ku goyn lahaa, Ilaahay aan kaga fogaan lahaa, Ibliis aan ku raaliga, wixii oo dhan nafsadeydii waa ka raaxay, caafimaad baan qabaa buu leeyahay. Midda shanaad ee ugu dambaysa, lixaad gaarsiin maayee, waxa waaye waxaad ku noolaanaysaa cizi iyo sharaf markaad walaalkaa cafisid. Allah yaa naga cizi raadin badan, kulligeena cizi iyo sharaf inaan ku noolaanaanu doonaynaa. Cizigaas iyo sharafkaas maxaa laga helaa? Waa haddaad cafisid walaalka, walaashaa haddaad cafisid oo af iyo adin wixii xaggeeda kaa soo gaaray inaad cafisid, ayaa waxaad ku helaysaa cizi aanan ku faaruqin adduun ilaa iyo aakhiro. Casiiz ayaad ahaanaysaa. Xabiibkaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wamaa zaada allahu cabdan, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Walaalka haddii uu walaalihii ama addoon kale uu cafiyo, u kordhin maayo Ilaahay cafiga ugu kordhin maayo ilaa cizi iyo sharaf ayuu ugu kordhinayaa. Su-aal haddaan idin weydiiyo, waay aad walaalkaa u cafin laadahay? Ii sheeg. Wiilkaagaas timaha leh, labada indhood leh, adiga haa, adiga isoo eegaaya. Wiilkaagaas sanka dheer, adiga haa, adigaa isoo eegaaya. Gabadha xijaabka madow xiran, haa, adiga hooyada, waay aad u cafin la'dahay? Ii sheeg. 5 sano maxaad uga aamusan tahay walaasha? Maxaad 20 sana isu arki leedihiin adiga iyo jaarkaaga? Gabadha habaryartaa ay dhashay maxaad 30 sano uga aamusan tahay? Waana wax dhacay, ogow. Haddaan idhaahdo hadda gacanta ha taagaan, wallaahi soddomeeye, afartameeye, boqolaala taagaaya oo dhahaya 20 sano isma aanan lama aanan hadlin. Eeg, Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu wa ardaah, xabiibkiisa wuxuu ka warinaa oo uu leeyahay, xadiidku waa muttafaqun calayh: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin yaltaqiyaan fayucridu hada wayucridu hada wakhayrahuma aladii yabda'u bisalaam. Laa ilaha ila Allah. Uma habboona umana bannaana walaal inuu walaalkiisa dacisho ka badan in uu maaragtaayay uu gooyo oo ay kulmaayaan oo uu markay iska hor yimaadaan kanna uu isdabaalinaayo, uu dhinac kale eegayo, gabadhuna ay xagga ka leexanaysa. Laakiin eeg, uma bannaana. Haddana waxaan xusuustaa 20 iyo dhowr sano dadaanan isla hadlin, haddana salaad baad tukanaysaa, waad soomaysaa, waad zakaynaysaa. Ha hadaalin, hadaalin, soon iyo salaadii, zaki iyo xaj ha ku daalin haddaadan warka Ilaahay maqlaynin. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ilaaha salaada ku faray, rasuulka kuu keenay, ayaa haddana wuxuu ku leeyahay: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Xabiibkaagaa dhahaya: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Laakiin madrasada haddana tirtirsiinta ay ku siinaysa, fiiri, waxaa la yidhi: wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labada cadaawadii colka ah waxaa khayr badan oo Ilaahay uu jecel yahay ka mubaadaro sameeyay oo walaashii maaragtay gabadha walaasheed ku hormarta salaanta, wiilka xiriirka ku hormara. Maanta jaanis badan baa inoo furan. Maanta waxaa la iigu aadiyey, waad garanaysaan, waa yowm lithnain, waa maalin kamida labada maalin ee isbuuc walba Ilaahay dembiyada dhaafo. War yaan lagaa tegin. Gaal waxaa la yidhi addoommada acmaashoodoo dhan baa Ilaahay kor yeelaya oo loo soo dhaafayaa, gaalada mushrikiinta maahane. Laakiin yaa safarkan khayrka badan ka haraya? Yaa gaalada la haraya? Laba walaalo ah oo cadaawadii dhex taallo, Ibliis uu kala geeyey. Ilaa gaalada Ibliis baa la haray, adigana Ibliis baa kula haraaya. Eeg Ilaahay deeqdiisa. Haddana markuu ku arka malaa'igtii wuxuu ku leeyahay: andiruu haadayni xataa yastalixaa. Bal u kaadiya labadan ilaa ay ka heshiiyaan. Intaasoo sanaa lagu sugayay, Ramadaan ayaa la gaarayaa, markaasaa jannaadkii la furayaa, cadaabkii la xirayaa, shayaadiintii la xirayaa. U kaadiyaa la leeyahay xataa yastalixaa.
Ma aadan dhimanin, maxaa yeelay ikhtiyaar baad maanta leedahay. Addoontii Allah, addoonkii Allow, maanta ayaad xiriirin kartaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad sidan ku dhimatid adoo usbuuc xiriirkii u jaray walaalaha, haddaad ku dhimatid, acmaashaada lagaa daba keeni maayo. Intaad nooshahay ayaa la rabaa in la qaado oo ikhtiyaarkaaga iyo doorashadaada lagu qaado. Haddaad dhimatid, cid kuu qaadaysa wallaahi ma jira. Maanta acmaasha waa la qaadayaa, Ilaahay baa loo geynayaa. Talow yaa la hari doona? Yaa la hari doona gaalada? Yaa Ibliisku la hari doonaa oo dhulka uu ku dhejin doonaa? Yaa safarkan barakaysan ka hari doona? Kolay anigu ka hari maayo. Wax haba yaraatee aad walaalkaa ku goysid ma laha. Waa xaaba adduunyo. Ka ugu badan baa waxaa laga yaabaa dhul buu iga dhacay, sheerkii xawaaladuu iga leexsaday, kambanigaygiibuu dhacay, baabuuruu iga dhacay, waxoo dhan waxaaba adduunyo. Yaanay idin sirin, waxaan waa laga tegayaa. Toddoba samo iyo toddoba cir iyo, yacni toddobada cir iyo toddobada dhul ayaa Ilaahay agtii, waad garanaysaan, garab kaneeco ah la wasan maaha. Yaa haysta? Ilaahay baanu ku dhaariye, toddoba cir iyo toddoba dhul qofna ma haysto. Maxaad ka haysataa? Ii sheeg. Adduunyo waxba kama haysatid, xaaba yar ayaad haysataa. War intaas cafi, intaad cafisaan walaalihiin, haddii waalidkaa la dilay, haddii walaashaa la dilay, haddii lagu sixiray, haddii gaari lagaa leexsaday, haddii wax uun xaaba adduunyo walaalkaa uu kaa leexsaday, maanta kaga soo cesho cafis. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka waxaan rabnaa oon ku gabagabaynayaa hadalka, maadaama Isniin ay tahay, acmaasha la qaadayo, Ilaahay loo bandhigayo, waa maalin barakaysane. Ma doonaysaan, Soomaali weynay, ma doonaysaan in acmaasheenna ilaa saakoo dhan baanu fadhinay, salkaana daalay, cibaadaynu ku jirnaa, yaanu Ibliisku nala harine? Diyaar ma u tihiin in acmaasheenna safarkan inaynan ka harin oo Ilaahay loo gey? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ballan beena hayga qaadina. Waxaa hadlaya waa Madrasatu Muxamed, maahi aniga. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waa la isweydiinayaa, gacanta la taagi doono ciyaar maaha, waa la isweydiinayaa. Ma rabi in dembiga aanu ku jirna aan dembi kale idin sii saaro, culays kale inaan idin sii saaro. Maanta yaa Ibliiska ka furanaya oo acmaashan wanaagsan aynu samaynayna yaa diyaar u ah in Ilaahay loo gudbiyo, samada loo furo? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Haddee hadhow waa isfiirsan doontaane, la soco. Kaamirada aawey? Kaamirlayaalka iigu qaba caawa iyo sanooyin dambe inta ay nool yihiin ha is arkaane, gacantooda ha arkaane, si fiican ha laiigu qabto. Waxaan rabaa, waan ducaynayaa, duco gaaban. Sheekh Cabdirashiid, Ilaahay ha inoo dhowre, ayaa iga dambayn doona. Waxaan rabaa in hatisaa idinkoonan istaagin, qof walba oo maanta diyaar u ah, si qalbi ah, aan la khasbaynin, Ilaahay dartii u cafinaya xaaba adduunyoo la leexsaday, xumaan soo gaadhay, dulmi lagu sameeyey, wax uun walaalkii ka soo gaaray, ayaa diyaar u ah oo cafinaya, gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga. In yar ha ii taagnaadana gacmaha, inaan duceeyaan doonayaa. Gacantan ogow, markhaati bay noqonaysaaye. Siduu Ilaahayba u yidhi, ma ii taagnaada, siduu Ilaahay u yidhi andiruu haadayni xataa yastalixa, anna waxaan idin leeyahay, ducadana waan ku darayaaye, qofkii aanan diyaar ahayn waa loo sugaayaa. Ballan ha qaadin. Ballanta ma qaadeen? Ma qaadeen? Ilaahay dartii ma lisu cafinayaa? Inta dhimatay ee dulmiga la dhimatay eena dulumtay ma cafinaynaa?
Inta noo dhow eena dulumtay ma cafinaynaa? Inta naga dheer iyo inta noo dhow ma cafinaynaa? Ii dejiya gacmaha, waan idin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryey gacantaa aad taagteen in ay noqoto midda maalinka qiyaame xabiibka markaynu la kulanno, waana rajaynaynaa inaan la kulannee, aad dhahdid: "Rasuul Allow, waagii baan Ilaahay dartii u taagay gacanta." Gacantan xujo inay ku noqoto aad jannadii ku geshid, xujo aad cadaabka kaga badbaadaan. Ilaahay waxaan ka baryay gacantiina saad sare ugu qaadeen Ilaahay ha u sare yeelo. Ilaahay gacmihiina mid cizi leh ha ka yeelo, midaad ku sarraysaanna Allah ha ka yeelo. Maanta dembigiina Allah ha dhaafo. Waad ducaysantihiin, waadna ka farxiseen Madrasatu Maxameda. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Qof walba qalbigaaga ku qabo baahidaada. Ilaahay waxaan ka baryay baahidiina Allah ha idin oofiyo. Xanuun hadduu idin hayo ama lidinka xanuunsan yahay, Allah ha idin caafiyo. Ilaahay ha idin bogsiiyo. Korkiina iyo uurkiina Allah bogsiiyo. Hilbihiina, lafihiina, seedaha Allah idin bogsiiyo. Dhiiggiina iyo dhacaankiina Allah idin bogsiiyo. Albaabada khayrka ee xiran Allah idin furo, albaabada shartana Allah idinka xiro. Ilaahay waxaan ka baryey murug walboo idin hayso farxad Allah idinkugu bedelo. Gacantan aad taagteen darteed Ilaahay farxad noloshiina ha ku dhammeeyo. Gabdhaha inta aanan guursanin iyo wiilasha intuba iyo inta halkaa iga daawanaysa intaanan guursanin, gacanta aad Ilaahay dartii maanta u taagteen, cafiskaas Ilaahay guur xalaala ha idinku siiyo. Ilaahay guur aad ku xasishaan ha idinku siiyo. Ubad saalixa aad ku heshaan ha idinka siiyo. Inta aanan dhalin, Ilaahay waxaan ka baryay Turkiya iyo Hindiya idiinma baahiyo. Cafiskaas waa cizi, waa daawe. Ilaahay ha idinku daaweeyo, ubad saalix ha idinku siiyo. Kuwa hadda aad haysataan ee ciyaalka wiilashii gabdhaha hibada ah, Ilaahay quratu cayn kuwa idin qaboojiya ha idinkaga yeelo. Shaqo la'aan baa jirtay, Ilaahay dhallinyaradeenna shaqo barakaysano xalaala ha siiyo. Guryaheenii fitan baa ka bixile, Ilaahay fitanta ha ka saaro. Wadajirkeenna Allaha noo dhowro. Ilaahay waxna kala geeya ha inaga fogeeyo. Waddankan aynu ku noolnahay ayaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, khaasatan dadka madaxda ee fududeeyey in dad intaan la eg ay isu yimaadaan. Anigoo ogsoon, Sheekh Cabdirashiidna waa ogyahay, xataa culimade, anigoo ogsoon waddamo Carbeed iyo waddamo badan oo muslimiina inaanay suuragal ahayn intaanoo muslimiina inay meel isugu yimaadaan. Maanta madaxda noo suuro gelisay waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Maxaa yeelay "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh" ayaa la yidhi. Maxaan ugu abaalgudaynaa marka waddankan intaanoo martiqaada noo sameeyey, noo suurageliyey, ammaankeenna dhowraya? Ha, maxaan ugu abaalgudnaa? Waxaan ugu abaalgudaynaa in aan dhowrno ammaanka. Wax walboo ammaankan maanta inta aan ku fadhinayno, ku noolnahayno, ku cibaadaysanayna, cid walboo carqad gelinaysa inaynu celino, gacmaha qabanno, inaan ilaalino guryaheenna, aan shawaaricda ilaalino, inaan guud ahaan ilaalino, in nadaafadda waddanka aan ka shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno, wanaaggiisa ka shaqayno. Cid walboo xumaynayso nolosheena nooga ciyaaraysana inaan iska celino oo aan gacmaha qabanno. Dalkeennii hooye Allaha noo nabdeeyo, dalkeenni hooye Allaha noo nabdeeyo, dalkii Allaha noo nabdeeyo. Siyaasaddan kacsan Allaha dejiyo. Waa walaalee, dadka walaalnimadoodii Allaha tuso. Walaalnimadaa ka weyn wax walbee Allaha tuso. Qalbi qof keliya Allaha ka yeelo. Qofka aan jecelnahay ma rabnee, qofkuu Ilaahay jecel yahay madax Allah inooga dhigo. Ilaahay ku raalli ka yahay Allah inooga dhigo. Inta kalena kuwa la shaqeeya Allaha ka yeelo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ballantan yaana laga bixin. Wallaahi waa cizi, wallaahi waa sharaf, waa caafimaad, waa midnimo, waa dembi dhaaf, waa raalli ahaansho Ilaahay. Ballantaas waa la qaaday, soo maaha? Allaha idin barakeeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Gabadhii Muna ahaydna ducada sheekha Allaha u aqbalo, iyadoo fara badanna Allaha soo saaro, iyadana Qur'aankaas nuurka qalbigeeda Allah ku sii nuuriyo.
Ilaahay waxaan ka baryey iyadaas ilaa iyo qiyaamaha ay hooyo iyo aabbo taaj ugu xirta Allah ku wado, dib Ilaahay uma celiyo, xufaaddana Allah nagu badiyo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Sheekh Kenyaawi aad buu mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa iyadoo la iscafiya halka lagu kala tegaya, soo maha? Dadka inta guryaha joogayna markii loo tago ayadoo la cafiyaa loo tegay doonaa, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa, insha Allah, Sheekh Nuur baa waxaan sii rabnaa 5 daqiiqa, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Kadib sheekhana alfaadil Sheekh Cabdirashiid baa inoo soo gabagabayn doona iyo duco badan. Barnaamijka Dacwa TV hawsha si fiican bay uga socotaa. Internetka hadda wuu fiican yahay. Marka hore cillad baa jirta, hadda waa la hagaajiyey, aad buu u fiican yahay. Marka TV-ga wixii naga halkan aan nala joogo TV-ga toos uga daawan doonaan, insha Allah. Sheekh Nuur, fadal. Sheekh Xuseen Jabuuti oo saaka naga tegey ayuu sheekhana sii xasuusin doonaa mar kale, insha Allah. Sheekha koobigiisii waayo.
الحمد لله، ما شاء الله، تبارك الله. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وقليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال عليه الصلاة والسلام: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان وتملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، وصدقة البرهان، وصبر ضياء، والقرآن الحجة لك وعليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله إخوة في الله، ثم الحمد لله الذي وفقنا بتوفيقه ومنه وكرمه وإحسانه جل جلاله. اجتمعنا هذه المكان ليس بحيلتنا ولا بقوتنا، ولكن توفيق من الله جل جلاله. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, Allihii na waafajiyey, na kulmiyey, na keenay annagoo meelo fogfog ka nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan. Annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinaya ridaa ullahi, liajli ridaa ullah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga raali naqan lahaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beylahadaynii ka soo tagnay, guryahaynii ka soo tagnay, arrimahaynii khaaskaa noo ahaa ka soo tagnay, liajli Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan ugu raaligelin lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala baan ku mahadsan, ya ikhwata fi llahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad igu shukrisaan waa idin ziyaadinaya buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Haddaad igu kufrisaanne cadaabkayga waa mid adag buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la doonayaa in badan inaan ku shukrin Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa Allihii na abuuray, annagoo na ogeyn dunidana keenay, annagoo naga kaxaynayo cizigeenni, sharafteenna, badbaadadeenni, sarraynteenna, wanaaggeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta geliyey. Allahu subxaanahu wa tacaala ma rabada sacaadata alinsaan wa fawza alinsaan wa falaaxa alinsaan بكثرة الأشياء ولا بقلة الأشياء ولا بفقدان الأشياء، بل ربط سعادة الإنسان وفوز الإنسان وفلاح الإنسان في هذه الدنيا وفي الآخرة فقط في الدين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacaadada insaanka iyo liibaanta insaanka iyo badbaadada insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaa ma gelin, walaakiin sacaadada insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey kamaal addiin fi xayaati alinsaan, insaanka naftiisa iyo noloshiisa oo diin kaamila laga helo, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka qiimo ku yeelanaya. Walaakiin haddii laga waayo insaanka noloshiisa diin laga waayo, qiimo ma yeelanayo. Fircoon iyo Haamaan, Qaaruun iyo Namruud, cindahum asbaab addunyawiya, tarakuu awaamir Allahi tabaaraka wa tacaala, qaabuu waqasiruu. Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun maal iyo adduun bay lahaayeen, amarka Ilaahay bay ka tegeen, way khasaareen, way hoogeen. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Fawaqaahu Allahu sayi'aati ma makaruu waxaaqa biaali fircawn suu lcadaab, ashad alcadaab, suu lcadaab. Maalin walbaba iyo habeen walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisaa loo soo bandhigaya, leannu amarka Ilahay bay ka jeesteen, daacadda Ilahay bay ka jeesteen, diintii lagu liibaanayay bay ka jeesteen, way khasaareen. Walaakin Bilaal wa Suhayb wa Salmaan ma cindahum asbaab addunyawiya, akhaduu awaamir Allahi tabaaraka wa tacaala waattabacuu dariiqa rasuul calayhi salaatu wasalaam, faazuu wa falixuu. Bilaal iyo Suhayb asbaab adduun ma haysanin, walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii bay qaateen, diintii Ilaahay bay qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii markay qaateen, dariiqa rasuulka ku qaateen, way liibaaneen, way cisoobeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ayuu ku cisooyey. Cid walboo amarka Ilaahay qaadato, cid walboo daacadda Ilaahay laga helo, cid walboo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ku toosnaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana wuu ku ciseynaya, aakhiradana wuu ku badbaadinaya. Leannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddada uu noo abuuray waa diin, liajli diin. Ujeeddada uu noo abuuray waa liajli alcibaada. Wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Cabdii khalaqtuka licibaadatii falaa talcab, waqasamtu risqaka falaa tatacab, fadlubnii tajidnii, in wajadtanii wajadta kula shay, wain faqadtanii faqadta kula shay, wa ana khayru laka min kuli shay. Cabdii laka calaya risquka walii calayka fariiduka, in khaaliftanii fi fariidati lam ukhaalifaka fi risqi. Raasiq huwa Allah, maalik huwa Allah, xaafid huwa Allah, samiic huwa Allah, basiir huwa Allah, caliim bisudur, biyadihi kuli shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa Ilaahay duniyada noo keenay inaan amarkiisa qaadano, dariiqa rasuulka ku qaadano, cibaadada Ilahay dadka ugu yeernabaa Ilahay subxaanahu wa tacaala noo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina arkayaa, wuu ina maqlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maji fi hadi dunya dariiq waaxid, wadahaab fi hadi dunya dariiq waaxid. Imaashada dunida aan nimid dariiq keliya baan ku nimid, waa dariiq fi badni um, wadahaab fi hadi dunya aw dariiq almowt. Kulu nafsin daa'iqat lmowt, wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wadkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur. Hal hadi dunya laa shay, low tacdulu cinda Allahi janaxa bacuuda ma saqaa kaafira minha sharbata alma. Addunya daaru man laa daara lah, wamaalu man laa maala lah, walaha yajmacu man laa caqla lah. Allahuma laa caysha ila cayshu alaakhira. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkafir, wakulu waaxid yaruux ila alaakhira. Laa budda qabla almowt natafakar wanajtahid wanaakhud zaad. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa, wattaquuni ya uli lalbaab. Adduunka waa laga tegayaa, waa laga dhimanayaa, waa laga soconayaa. Awowayaasheen iyo aabbayaasheen way ka tageen, annagana waan ka tegaynaa. Naf walbaba way dhimanaysaa. Nafti Ilaahay naar ka badbaadiyo oo janno geeyo, taa unbaa liibaantay, taa unbaa badbaaday. Adduunkana qiimo ma lahan, waa laga soconaya, walaalayaal. Marka arrintaasaa la doonayaa inaan ka fikirno oon garanno ujeeddada Ilaahay noo abuuray. Wa haaniyan, mashaayikhda maanta o dhan nala hadlaysay ilaa shalay ilaa doraad, waxaa la doonayaa kalaamullah, nusadiq kalaamullah, inaan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tasdiiqina baa la doonaya. Nusadiq kalaamullah wa nucadim kalaam ullah. Ilahay subxaanahu wa tacala hadalkiisa inaan weynayno baa la doonayaa. Wahaakada wanudabiq kalaam ullah wa kalaamu rasuul, inaan kalaamka Ilaahay, Ilahay kalaam rasuulka inaan dabaqna baa la doonayaa. Tatbiiq, inaan noloshayna hadalka aan maqlayno, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka inaan ku dhaqna baa la doonayaa. Guryahayna geyna baa la doonayaa, owlaadayna ku tarbiyayna baa la doonayaa, caalamka gaarsiina baa la doonaya. Ikhwati fillah, leannu maxaa yeelay insaanka hadduu qaflad ku dhigayso waa dhib. Qasaawat alqalbi, uma jumuud alcayn, uma raqba fi dunya, uma tuula alamal, uma qilat alxayaa. Hadduu insaanka qalbigiisa ku dhacdo qaflad, amarka Ilaahay iyo daacadda Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka uu ku cuslaado, qasaawat alqalbi baa ku dhacayso. Faminhum shaqiyun wa saciid. Calaamat ashiqaawa khamsa: qasaawat alqalbi, qalbigiisa laa yadkhulu alkhayr walaa yakhruj ashar, uma jumuud alcayn, xaq uma oynayo, baatil buu u oynayaa, uma raqba fi dunya, adduunkii buu jecel yahay, uma tuula alamal, hididiiladiisa way dheertaa, weliga waad noolaanaysaa buu is leeyahay, uma qilat alxayaa. Liajli hada, ya ikhwata fi llahi, inaan diinta Ilaahay ku dhaqanno oon ka shaqayno oo caalamka gaarsiino. Ummadda nebigaan nahay, nebi kalama soo baxayo. Inaan diinta ka shaqayno soo diyaar umanin, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Fariinta waa baxday, diinta ha loo adeego insha Allah. Jazakum Allah khayr. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno asheekh alwaalid, asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Asagaa kelimada u dambeysa maanta majliskeena inoogu xiri doono insha Allah. Sheekhana alfaadil, fadal, jazaak Allah khayr, xayaak Allah. Kelima maca ducaa insha Allah, kelima maca ducaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. صدق الله العظيم. Suuraddan suuratu Maryam weeye calayha asalaam. Ilaahay jala jalaaluhu xuruuftaa uu ku bilowday kaaf haa yaa cayn saad waa imise xaraf? Waa kaaf haa yaa cayn saad, shan xaraf. Waa xuruufu alhijaa baa la yidhaha. Xaraf walbana magac buu leeyahay. Kaaf waa magaca xarafka kaaf, magaciisa iyo daatadiisu way kala duwan yihiin oo kayfa markaad leedahay magaciisa ugumaada dhawaaqine, daatadiisii baad sheegtay. Marka xuruuftaas waa 29 suuradood oo Ilaahay uu ku bilowday alxuruuf, xuruuf alhijaa la yidhaha magacyadooda. Axkaam bay leedahay min xaysu altajwiidi walqira'aat la yaqaano. Min xaysu almacnaa culummadu Ilaahay bay u daayeen, macnaheeda lama yaqaano, Allahu aclamu bimuraadihi. Dad ijtihaadaad iska sameeyey waa jiraan, walaakin khulaasatu lkalaam Ilaahay baa og asraarta ku jirta iyo waxa Ilaahay uu uga jeeday markii uu ku bilaabanayay. Laakiin inta ka dambaysa qur'aankii aan aqriyey, Ilaahay wuxuu ka sheekaynayaa subxaanahu jala jalaaluhu, wuuna ku bilowday dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Waa xuskii la xusayey naxariistii loo naxariistay aanu u naxariisanay buu Ilaahay leeyahay addoonkeennii Zakariya. Ducadii uu ducaystay baa Ilaahay ka sheekaynaya, bitafsiil iyo faahfaahin baa Ilaahay nooga sheekaynaya. Maxaa looga jeedaa horta? Zakariya calayhi asalaam wuxuu Allah jala jalaaluhu halkan ku sheegay inuu ducaystay duco khafi ah oo meel gaar ah oo codkiisa hoos u dhigay oo isbihinbihinayo oo miskiinnimo uu muujinayo. Hadal taagtaagan ma aha, ducaa'an khafiyan buu ducaystay. Ducadii uu ku ducaystay baa Allah nooga sheekaynayaayoo qaala wuxuu yidhi isagoo rabbigii la hadlaya: Kan nooga sheekaynayana waa Rabbulcaalamiina oo ducadiisii ajiibay. Rabbi muxuu yidhi? Innii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay, washtacala alra'su shayba, timahaygiina waa caddaadeen oo waa ciroobay. Oo wuxuu tilmaamay inuu lafihiina ay jilceen oo da' uu noqday, timihiina ay caddaadeen. Weliba arrin kale ku daro, wuxuu yidhi: walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waa gogoldhig cajiib leh. Ilaah wuxuu leeyahay, maanta ka hor arrin aan kaa dalbay iyo duca aan kaa ku weydiistay kuma hoogin, ee wax kasta waad isiin jirtay, laakiin maanta arrin weyn baan wataa. Balse Ilahay buu u sheekaynaya oo la hadlaya, u cabanaya. Weliba intaa kumuunu daynina, wuxuu yidhi: waxa igu kalifaya inaan ducadaa la imaadana, wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i. Waxa uu ka walbahaarsan yahay ee ka walwalsan yahay waa dhaxalka diinta, cid uma hayo booye, mawaalida iyo waan ka baqay inay ilma adeerka iyo dadkaa kale qaraabada ah ay xambaari waayaane. Intaa waxaa ka sii dheer taagdarradayda iyo da'dayda, oo da'dii wax lagu dhali jiray aan soo dhaafay, oo lafahaygii jilceen oo timahaygii sida noqdeen. Waxaa intaa sii dheer imra'atii, naagtayduna waaba mandhalayso, wax ma dhasho, wa kaanat imra'atii caaqiran. Iyadoo mawaanicdaas cajaa'ibta leh ay jiraan kulligood, ayaan haddana waxaan ku leeyahay fahab lii min ladunka waliya. Su'aasha marka meeshan ku jirtaa waxay tahay, Ilaahay miyuu u baahan yahay inuu u xaal warramo? Sow Ilaahay kama ogaansho badana, ugama ogaansho badna naftiisa? Haa, Allahu aclamu bihi min nafsihi. Waa arrinta waa annagaa lanagu tababaraya. Waatanoo meel kastoo isugu nimaadno iyo nin kastoo khayr laga rajaynayo noo ducee baanu leenahay. Ducada aadaabteeda Ilaahayna barayaa inaad Rabbigaa u cabato ood u sheegato sidii adoo u sheekaynayoo kale. Nin baa iiga sheekeeyey beri dhoweyd oon meel soo marayo Jabuuti. Wuxuu yidhi, oday baan la yaabay buu markuu ducaysanayo, waxaad mooddaa buu yidhi Ilaahay la sheekaysanayo. Ilaahayow, maalmahan adinkaa jilibka halkaa ma aragtay, halkaa buu leeyahay, meeshaas yaa yar xanuunaysee, dee waaba iska kay caafi, Ilahay iska kay caafi, saasuu leeyahay. Kii yaraana maalmaha waaban kari la'ahay, kii yaraa dee aan dhalay waad garanaysaa. Waxaad mooddaa buu yidhi inuu Ilaahay waa la yaabaa buu yidhi markuu ducaysanayo. Waa sida laga rabo, waa sida Zakariya sameeyey wey. Zakariya waa arrinta uu la yimid wey. Waa cabanaya, Ilahay buu u sheeganaya, Ilahay waa og yahay, haddana waa u cabanaya. Ilaahu saasaa noqday, da'daydii waa sidaa, da'an wax ku dhala ma aha, naagtayduna waa dhalays, waxba ma dhasho, wa maca dalika waxaan ku weydiistay wiil isii, fahab lii min ladunka waliya. Oo muxuu samaynaya wiilkaas? Shaqadiisu maxay noqon? Yariunii wayariu min aali Yacquub. Waxbuu iga dhaxlayaa, dhaxal xoola nebiyadu waxba xoola lagama dhaxlo, diintuu iga dhaxlayaa weeye. Wajcalhu, intaa keliya meehe, isiinba keliya meehe, ijcalhu rabbi radiyan, mid raalli aad ka noqoto, mardi kuu mardi ah Ilaahu ka dhig. Waa loo ajiibay. Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Weliba meesha loogu dhawaaqay ee loogu bishaareeyey Suuratu Aali Cimraan baa tilmaantay. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Wuu tukanayay, salaad buu ku jiray, waa taagnaa mixraabka ayuu taagnaa, halkaasuu Ilaahay baryayey, halkaasaana loogu jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala wiil Yaxyaa la yidhaah buu siiyey. Zakariya naftirkiisa calayhi asalaam oo ducadaa ducaystay oo yaqiintiisu jaazim ay ahayd, oy ka go'nayd in Ilaahay qaadir yahay, asbaabtan iyo mawaanicdan Ilaahay ma xidha isaga subxaanahu wa tacaala. Asbaabta annagaa lanagu ibtileeyey, annagaa lanagu jarrabay, laakiin Ilaahay asbaab soo celinaysa ma leh. Musabib alasbaabi waa Allah rabb alcaalamiin. Yaqiintiisu isagoo ay jaazim taho, ay dhab tahay, ayaa haddana markii la yidhi wiil baa lagugu bishaareeyey, basharinimadii iyo bani aadamnimadii dacfigeedii baa durba ka muuqdayoo qaala annaa yakunu lii ghulaam, qaala rabbi, Rabbigayow, annaa yakunu lii ghulaamu wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari cutiya. Seen wax ku dhali karaa?
Waaban kuu xaal warramay oo saasaan ahay aniguna, naagtayduna waa ma dhalaysa, see wax ku dhali karaa? Jawaabtii maxay ahayd? Qaala kadalika qaala rabbuka, Rabbigaa baa arrintaa. Oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga arrintaasi waa ii fududahay. Yaa odhanaya? Allah rabu alcaalamiin. Marka ikhwaanii, akhawaatii, laa shaka qof walbo innaga inaga mida, intaana meesha fadhida iyo intana daawanaysa, kulligeen addoommo masaakiinaho fuqaraa oo baahan oo xaajooyin le baanu nahay. Xaajooyin ma leenaha mise maya? Qof walba muraad ma leeyahay mise maya? Bal aynu Rabbigeen baranno. Seen ku barannaa? Ducadaasoo kale aynu la nimaadno. Wakhtiyaha Rabbigeen jecel yahay ee ay infiraadka uu yahay, infiraadka aad tahay ee habeenkii oo kale ah, intaad qiyaamuleyl tukato, Rabbigaa arrinta ku haysata uga xaal warran, uga sheekee. Ilaahw xaalkaasaan, Ilaahw arrintaydu waa sida, Ilaahw sidan iyo sidanaa jirta, Ilaahw adaan ku weydiisanayaa. Duco baahinimo iyo miskiinnimo ay ka muuqato Rabbigaa baryo, Ilaahay wuu ku siinayaa in sha Allahu tacaala biidni illah. Tani waa namuudaj, waa tusaalo, laakiin wax kastaba Ilaahay agtiisa waa hayin. Ilaahay wax ku culus ma jiraan subxaanahu jala jalaaluhu. Umuurteenna oo dhanna cirkaa laga xukumaayo, dhulka waxba lagama xukumo. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi. Arrintaadu xagga saray jirtaaye, yaqiintaa intaanu la nimaadno, Rabbigeen aynu baranno subxaanahu jala jalaaluhu. Hadda walaalkeen waa kii ka sheekaynaya cafwiga, waa kii uu ka sheekaynayay cafwigaas iyo safxigaa iyo qalbigaa wanaagsan Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Xataa haddaad isku xumaataan walaalka ama dhibaato ay dhexdiinna ay marto, ood aad cafiso, ood isagii cafis ka weyda, Ilaahay u bari, Ilaahu qalbigiisa iisoo dundhe. Marka aynu ducadaa baranno, Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala ku baranno, waana na siinayaa subxaanahu jala jalaaluhu. Qaadi alxaajaati huwa Allah, mustajiibu dacawaati huwa Allah. Ilaahay wax kastaba isagaa iskale. Ilaahay wax soo celinayaa male, Ilaahay isaga sabab celinaysaa male. Ilaahay cudurrada xunxun ee dadku ay u taag waayeen ayna daaweyn karin, Ilaahay agtooda agtiisa waa ay ka fudud yihiin. Yashfi, nebigu wuxuu ducadiisa ka mid ahaa: Allahuma ashfihi shifaa'an laa shifaa'a ilaa shifaa'uka, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka. Yaqiin dhaba qalbigaaga ha ka soo go'do caafimaadkaagu inuu biyadillaahi ay tahay. Ilaahay kan ugu dambeeya ha ka dhigin. Intaad soo rafaado ood dhakhaatiir iyo meelo badan soo marto, markii dambe Ilaahay baa noo haray ha odhanin. Arrin hadday kula soo gudboonaato, intaad meelo badan soo marto, hadhow ha odhanin Ilaahay baa ii haray. Ilaahay kan koobaad ka dhig, isaga bari subxaanahu wa tacaala. Yaqiin dhab ahoo jaazim ah. Ilaahay baa ku baray sida loo barye, hadduusan rabin inuu ku ajiibo kuma bareen sida loo baryo, isagaa ku baray. Marka Allahna waafajiyo in sha Allahu tacaala, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo, biasmaa'i illahi alxusna wa sifaati illahi alculaa. Inteena muslimiinta ah, muslimaad iyo muslimiin halka isugu nimid baan Ilaahay ka baryaynaa.
Gabadhan meesha soo dhigtay fiir.
Allah Allah.
Malaha waxay u timi inayna tusto oo loo duceeyo.
Allah Allah, allahuma ashfihi ya rab alcaalamiin, allahuma ashfihi ya rab alcaalamiin. Allah u caafiyo ilmaha, Allah caafiyo ilmaha, Allah caafiyo, caafimaad Allah siiyo, inta bugtoo dhanna Allah caafiyo. Ilaah waa kaa baryaynaa, waxaan kugu baryaynaa dacawaataka almustajaabaat aad ka ajiibtay Zakariya calayhi asalaam, Ayuub aad ka ajiibtay, Ibraahim aad ka ajiibtay, nebiyadii ducadii aad ka ajiibtay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ducooyinkii aad ka ajiibtay, mustajaaba dacawaati intii ahayd oo dhan ducooyinkii aad ka ajiibtay, waliya alkalimaati altaamaati waaddacawaati almustajaabaati adigaa ahe. Ilaahayow waan kugu baryaynaa, Ilaahu ilmaha caafi, Ilaahu ilmaha caafi, Ilaahu inta bugtoo dhanna caafi. Waxaa kaloo inoo sheegeen wiil lala-yahay, Ilaahay wiilkaas hooyadiis ha u keeno oo reerkiisa ha u soo hoyiyo. Inta bugtoo dhan Allah ha caafiyo. Waxaa ugu darayna hadda laga sheeganayo waa xanuune, Allahna wada caafiyo. Dad walaalaheenoo dibadaha iyo Yurub iyo igala soo hadlay baa jira oo idinka doonaya majliska iyo majmaca wanaagsaneed isugu timaadeen inaad Ilaahay u wada baridaane. Ilaahay muraadkooda Allaha siiyo, inta bugtana Allaha wada caafiyo, inteenna meesha fadhidana qof walba muraadkiisa oo Alla raalli ka yahay Ilaahay ha gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala oo hana siiyo. Waxa ugu weyn waa ridihiisa, Allah naga raalli noqdo. Qur'aanka Allah noo furo, ahlulqur'aani Allah naga dhigo, kuwa ku camalfala Allah naga dhigo, xusna tilaawatihi carabkeenna Allah ku dureeriyo, Qalbigeenna fahmigiisa iyo fiqhigiisa iyo tadabburkiisa Allah geliyo, ku camalfalkiisa Allahna waafajiyo. Ummaddan muslimiinta oo dhan meel kastuu joogaanba, muslim meel kastuu joogaba, Ilaahay ha badbaadiyo, Allah ha barakeeyo, khaasatan dadkeenna Soomaalida ah. Ilaahay baanu u baryaynaa. Horta qalalaasaha waddankeennii ka taagan Ilaahay baanu ka baryaynaa fi hada almajlis almubaaraki in Ilaahay uu ka dejiyo, in Ilaahay quluubta isu dumo, in Ilaahay quluubtooda isu dumo, quluubtooda Allah isu dumo, dhibaatada iyo fitnada Allah ka dhex qaado, cadaawada iyo ixanka iyo ma aragtay iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo balaayadaas Allah naga dulqaado, Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta abaartu ay ku habsatay Ilaahay roob naxariis leh, roob naxariis leh oo deeqa Allaha siiyo, oon dhib u keenin Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kastaba muraadkiisana Allaha siiyo. Wiilkaa labada bilood dala yahayna Ilaahay hooyadii Allah uu soo celiyo, reerkiisa Allah uu soo celiyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Gabadhaa Qur'aanka, maa sha Allah, yacni darajadaas keentay ee musaabaqadaa ka qayb gashay, iyadana Allah barakeeyo, baaraka Allahu fiiha. Kulligeenna sidaas oo kale Allah naga wada dhigo, ubadkeenna Allah ka wada dhigo xufaadan likitaab illahi, Allah naga wada dhigo. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Wanadcuu khaasatan akhuuna Sheekh Cabdirazaaq iyo mu'asasat Ansaar Asunna iyo dhammaan inta hirgelisay ee ku dadaashay majmaca mubaaraga ah inuu hirgalo. Allah barakeeyo iyagana, Allah barakeeyo oo khayrka ku sugo. Wsala Allahu cala sayidina Muxamed wcala ali sayidina Muxamedi wasalim tasliima kasiira. Wassalaamu calaykum waraxmat
Bismi llah, jazakum Allah khayran. Berri insha Allah hadduu la yidhaahdo waa maalinkii inoogu dambeeyey. Nadwaa jirta culimmadoo dhan ay wada imaanayaan, sagootintii culimmada iyo ducadii gunaanadkeedii baynu berri dhammaynaynaa insha Allah. Berri 8da haddii laga gaadho. Gabdhaha waxaan ka codsanaynaa in yar inay fadhiyaan inta ay wiilasha baxayaan insha Allah. In yar dulqaata, Allah idin barakeeyo. Majlisadina maanta intaas inoogu eg tahay. Wajazaakum Allahu khayran.